Marxuun Xamsi uu siduu doono inaga yeelo waa ceeb bay nagu tahay, qaranka Somalilandna ceeb bay ku tahay. Xukuumaddu waa inay tallaabo qaadaa. Xukuumadda anigu waxaan kula yaabanahay, ilaa hadda waxaa lagu soo celcelinaya xukuumadda nabadday ka shaqaynaysaa diblomaasiyadda. Xilligan oo kale diblomaasiyaddu ma shaqayso. It doesn't work. Hadaa maa shaqaal bay Carabtu tiraa. Diblomaasiyaddu xilligan oo kale ma shaqayso. 34 sano oo baraankaa miyaan ku jiraynaa markaa anugu in qarankan ama xuduudihiisa uu sugo ama meesha lagu kala tago wax ka dhexeeya ma jiraan. Soo mad garan? Xukuumaddu qaabkay uga jawaabayso magaras Xamse ay ugu jawaabtayna waa qaab aad iyo aad u hooseeya weyn. Sidan oo kale lagama rabin. Waxaa laga rabay suti gaashaan baa laga rabay. Soo mad garan? Iyo inay ciidanka dhaqaajiso oo ay Xamse tiraahdo ma ka baxaysaa mise iminkaan kuu nimaadnaa. Soo mad garan? Waxaa halkaa ka muuqataa in maxaabiista horta 25-ka lidiin sheegaya waa been. Maxaabiista diyaaradda lagu qaadayo, sida aan warka ku hayo, waa ilaa dhowr iyo soddon. Dhowr iyo soddonka Xamar baa la geenaya. Xamar marka la geeyo, heshiisku marka ayuu dhex marayaa Somaliland iyo Xamar. Sawirka meeshaa ka soo baxaya waxa weeye in la yidhaahdo dee Somaliland taasoo dadka isku dilay Somaliland dhexdeeda dhammaantood Soomaaliya ayaa maamusha, madaxweynahooda waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa sii daynaya, idinkuna keena maxaabiista haysaan. Xukuumadda Somaliland ma keeni karto maxaabiista ay soo qabatay. Iminka warkaan ku helay waxay u sheegeen qoladii saldhigyada iyo markaan la xidhiidheen xidhiidh la sameeyey, Harti waxaa laga hayaa ama Daarood oo dhantay waxaa laga hayaabaa laygu yidhi 450 maxaabiis. 450-aa la soo qabtay. Ma dagaal baa waxaan lagu wada qabtay, ma si kalaa loo qabtay, anu ma garanayo. Maxaabiista imika Daarood laga hayaa waa 450, iyaguna waxay hayaa 500 iyo adigu 600 wax ku dhow bay hayaan. Haddaba haddii la yidhaahdo shantaa boqol iyagu hayaan iyo 450-ka inagu aan hayno, waxaa laga sii daynayaa 50 qof ama 30 qof, xaggana 30. Marka qoladan kale macnaha SSB na waxay rabtaa inay Faysal Cabdi Bootaan ay soo daystaan oo yidhaahdaan madaxweyne ku-xigeenkana Firdhiye aan ku xigno. Oo markaa waa la kala socdaa meeshii. Reerka la arkay iyagoo sii socda waa in madaxa laga toogtaa. Qaranka wuxuunu sheegayaa madaxweyne Ciro waa inuu tallaabo qaadaa, waa inuu tallaabo qaadaa. Reer Laascaanood wax la dhisan karaa ma jirto, ma jiraan, lama dhisan kartaan. Soo ma garan? Marka waxa weeye maxaabiista waxaa la rabaa in halkaa la geeyo, sawirkaa la soo daayo, hadhowna dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay dhahdaan de wataas Somaliland la sheegay, wataas annagaa maamulna maxaabiista, waa kala sii daynay, nabadooda annagaa ka shaqaynay, annagaa waxaa u samaynay. Maxaa markaa la doonayay? Xukuumaddan cusub ayaa doorkooda wuxuu ahaa in iyagu shaqada ay qabtaan oy maxaabiistan sii daayaan, kuwa kalena soo daayaan. Xeelad, farsamo, lacag, barnaamij kale, xididnimo, xigaalnimo, qorsho wal oo lagu sii daynaya in lagu sii daayay, in lasugu horta in xilligan lasoo gaaro maahay, in xilligan lasoo soo gaaro maahay. Inuu marxuun Xamse halkaa inoo soo fadhiisto ceeb baynugu hay. Inuu diyaarad soo raaco oo hawadii laga celin kari waayey ceeb labaad baynugu hay. Horta maanta waxaan ogaaday hawada waxbaa ka qaldan. Hawada ha lagu soo celiyo raggii maamuli jiray ee Cumar Sayid ninkii la odhan jiray ha lagu soo celiyo, raggii hawada yaqaanay ha lagu soo celiyo. Meesha ninkan ee wasiirka duulista iyo hawada waxba ma celin karo. Dhalinyartii furayaasheed haysay ee khatar tahayd sida Cumar Sayid oo kale ee aviationka joogtay ee diyaaraddii hore Soomaaliya celisay ee tii kale ma garanaysaa ridi gaadhay in la soo celiyo wey. Xamse diyaarad kumuu soo galeen Laascaanood. Diyaarad xilligii Muuse Biixi ma diyaarad buu kusoo geli jiray? Waa laga baqan jiray dowladdaas. Waxaa la odhan jiray war mujaahidiintii baa joogta, kuwii waxaa la leeyi jiray Muuse oo mujaahid oo ina Kaahin laftiisu ha iska baqbaq badnaadeen, laakiin magacaas waa mujaahid baa la odhan jiray. Soo madgal oo xoogay cabsi baa jirtay oo waxaa la odhan jiray war waxa waa mujaahidiin oo kuwii SNM-ta oo waxay doon diyaaraddu iska ridayeen baa la odhan jiray. Dowladdan imika ina haysataa waaba lagu sii xisaabtamayaa. Nabadda waxay la taageen, khayriyaday la taageen. Nabad nabad looma baahna. Eg, nabadda iyo colaadda waa la isku wadaa. Dowladdu inay nabadoo qura iyo xagga positiveka in lagu xisaabtamo dowladda maaha. Dowladda in lagu xisaabtamo maaha. Dowladdu waa inay waa magaraysa unpredictable way noqotaa. Waxaa afka siyaasadda lagu dhahdaa dowladda maaha in la saadaaliyo maaha, waa inay noqotaa unpredictable, waxaan la saadaalin karin, waxay doonto samaynaysa, dhooqaysan karaysa, diyaaradday doonto ridi karta, cidday doonto dili karta, waa inay loo arkaa. Laakiin dowladda ugu sii xisaabtamayo oo la leeyahay Sidaasaa la samaynaya. Wasiirka warfaafinta ee jooga madaarka Hargeysa, Cidagale, waxaan u sheegaya ha laga eriyo madaarka, yaanuu soo shaqo tegin. Subax dambe yaanuu soo shaqo tegin. Marxuumkan marxuumka dhalay wasiirka warfaafinta lagu sheegaya meesha waa in laga eriyaa. Raggii joogay waa in la keenaa, Cumar Sayidi waa in la keenaa. Marxuumiinta annaga meesha kuma hayn karnaade, waa ka soo caydhinaa oo dhangad baan la soo dhacayna wasiirka. Ha kaxaysta, kaxaysta, habar walay kaxaysta, meydkan meydku dhalay kaxaysta. Waay, marka waxaan ka hadlaya horta waxaa la yidhi Khaatumo waa la aqoonsaday, oo dee ninkii magarantahay Xamse, marxuum Xamse, waxa uu miidiyaha ka sheegay inuu Khaatumo aqoonsaday. Dadku markaa way kala duwanaayeen oo waxay yidhaahdeen aqoonsigani aqoonsi saxa maaha, oo dee SSC madaxweyneyaal hore horta markii koowaad la aqoonsaday maaha SSC. Xasan Sheekh baa yidhi waan aqoonsaday, Sheekh Shariif baa yidhi mar waan aqoonsaday, 2012-kii baa baan filayaa. Cabdiweli baa mar waraaq qoray oo waa tii la jeexjeexay. Haddana mar kale waraaq la qoro xilliga Faroole waa la jeexjeexay. Farmaajo waa kii yidhi lama aqoonsan karo, waa kii diiday inuu ka jawaabo. Horta SSC dhibaatadu meel kale ka haysata iyaga laftooda. Aqoonsigan badana waxay u waayaan, waxaa la rabaa in Soomaaliya waxay rabtaa in waqooyigii oo dhan wada socda ay yimaadaan. Iyagu ma rabaan aqoon waqooyigii oo kala soo socda iyo waxaas inay ma rabaan, iyagu ma rabaan. Marka runta laga hadlayo, waxay rabaan waqooyigii oo wada socda inay meesha tagaan oo la yidhaahdo dowladdii waqooyi waa taas, waa taasoo way wada socotaa. Waayo dee imika Laascaanood waxay ka tirsan tahay gobollada waqooyi ka tirsan tahay, gobollada koonfureed lama geen karo oo sharci maaha taas. Waayo iminka Hargeysa lama odhan karo Muqdisho ka mid tahay, waayo koonfur iyo waqooyi weeyaan waddanku. Marka waa in la yidhaahdaa haddii macaa laisku markii laisku daray Somaliland iyo Soomaaliya 60-kii, markii Somaliland ay geysa calanka, dee waqooyi ahaan baynu wada socon. Marka innagu haddaynu Soomaaliya wada tegaynana hal dowladda innagoo ah bay tegaynaa, haddaynu Soomaaliya ka go'aynana waa ka go'aynaa innagoo gaara. Haddii macaa SSC Khaatumo iyagu goostaan inay yidhahdaan Xamar baan hoos tegaynaa, waxaa la isla eegayaa sharciyadda iyo magaranaysaay wixii la dhigtay wax saxa sharciga ma buuxinaysaa oo sharci ma tahay inay Laascaanood haba go'aan oo ha yidhahdaan maamul gaaraan nahay annagu, xukuumaddan Somaliland ama xukuumadda Isaaqa ma rabno, annagu waxaan rabnaa xukuumadda Soomaaliya. Fidnu la soo duntay, fidnu caga dhaadheer buu soo dhigay meesha in laysku laayuun buu rabaa, soo maha? Maalin walba ciidankii baa gacanta la hayaa. War balukaadiya fidnadaa Soomaaliyeed, waayo macnaha dadkaas Soomaaliyeed in laysku dilo oo inan iyo wiil isu abti ay maalin walba isdilaan waxa ka sii shaqaynaya waa Xamse. Xamse guul keeni maaye eh. Horta dhegaysta, labada dhinac baa anigu la hadlaya. Horta Xamse guul keeni maayo, waxa uu ka shaqaynaya soo fitna maaha iyo inuu kolba meel sawir kusoo galo, dadka xanaajiyo ee yidhaa maxaabiis baan qaadaya. Arrintan maxaabiista uu qaadayaana waa ta laysku dilayaba, ta laysku dilayo ee dagaalkii uu dib u bilaamayo. Iminka sanad lama dagaalamayo, dadku way nasteen, iskuulladii bay aadeen. Adoo dadkaa Soomaaliyeed masaakiinta ee dhibaatadu haysato labada dhinacba shaqadoodii bay qabsadeen, laakiin dagaalkii baa dib u bilaabaya. Marka hore maxaabiis baan diyaarad ku qaadayaa, waxaan geynayaa magaranaysaa Soomaaliya, shaambadaasuna way nagu dhacaysaa. Xukuumadda cusub waxaan leeyahay heshiiskaas ma geli kartaan, heshiiskaa ma geli kartaan. Maxaabiistan la kala reebayana waan ka hadlaya. Faysal Cabdi Bootaan haddii la soo daayo, garka yogolka maxaa loo reebaya? Garka yogolka see loo reebaa? Miyaanu nin qaranka u dagaalamahe? Dad baan maqlayay garka yogolka aniga waxbaa nagama gelin, waa inaga galeen. Garka yogolka waxaa warka ku hayaa liiskan Xamar la geynaya la sii daynay kuma jiro, waa lagu reebay meesha isaga. Faysal Cabdi Bootaan isagana waxaa la yidhi qoladii Habar Jeclaaba tagtay meeshii waxay leedahayba 4K waxaabay taagan yihiinba madaxweyne ku-xigeenna siiya. War noocaasina waa jiraan. War see madaxweyne ku-xigeen u doonataan 4K? Wallaahi bilaahi tallaahi jeedal baa laydinla dhacaya, waana dhaateen, ma dhaqaaqi kartaan. Qaranka xagee ugu dhaqaaqaysaa? Ma idinkaa Laascaanoo tegi kara oo madaxweyne ku-xigeen u doonan kara 4K? Wallahi cagtaa laydin marinaya, wallahi bal carabwa kaase farqaada. Qaranka intaasoo ciidana laga xidhay ee dagaalkii ku dhintay ayaa iminka waxaad leedihiin madaxweyne ku-xigeen baan anagu doonana haddaan nahay 4K. Ma dhaqaaqi kartaan. Hubkana waa la idka dhigayaa, ciidamada madanigaana ciidan dambe madaniga waa in lasoo xareeyaa dhammaan, SSB na waa in meesha qaranka lagu daraaniyo, meesha sharci baa lagu wada joogay. Edab darraana uma rabno iyo madaxweyne ku-xigeen baan doonanayna.
Ninkii shalayta ku dilay madaxweyne ku-xigeen u doonaysa miya? Caqli ma lihid miya? Waay, ninka garhka yogolka ee laleey waa lagu reebaya meesha, laguma reebi karo, waar laguma reebi karaade. Ciidanka dhammaantood waxay u dagaalamayeen qarankooda, waxay u dagaalamayeen inay magaranaysaayey ay dee qaranka Somaliland iyo xuduudaha ay sugayeen. Inkastoo dulmiyo badan ay sameeyeen, haddana xuduudaha u dagaalamayeen. Haddaba ciidankii xuduudaha u dagaalamaya shaashadaa la galaa. Okay, ciidankii xuduudaha u dagaalamayay in Xamar inta la geeyo diyaarad lagu qaato oo marxuus.